Ogowna gacmaha shisheeye laftirkeedu hadday dabacsanaan kaa helaan, berita aanay kuu naxayn oo waxay doonaan ee muraadkoodu yahay ay kaa fushanayaan. Wadamada deriska qaar badan oo ku danaynayaa jiro, hadday maanta kaa helaan dabacsanaan sidaa kuu kala goyn.
Okay, great. Waxaa jirta su'aalo badan iyo doodo badan oo inta badan ka jira in dowladnimada Somaliland, maadaama aanay weli ictiraaf helin, nuglaan badan ay ku jirto, khilaafaadka guduhuna ay aada u soo noqnoqonayaan, damaca wadamada jaarka la-ah Somaliland oo aada u badan yahay. Arrintaas khatar badan bay dadku ay ka sheegayaan. Adiga maxaa arrintaa kaaga muuqda?
Laba tallaabo Etoobiya inoo jirta, 130 milyan baa ku nool, bad ma haystaan. Hadday maanta soo dhaqaaqaan, waxa weye meel aad martay baa la waayay. Siyaasaddu ha boodboodo, xisbiyadu ha is eryadaan, laakiin muwaadinku waa inaanu isagu ku kicin wax sababi kara burbur iyo barakac iyo in gacmo shisheeye dalkiisa soo galo.
Maxaad is leedahay in siyaasad laysku qabsado oo xisbiya isqabsadaan iyo in midnimadii guud ee ummaddu ay burburto, ummadda dhaqaalaha ka dhexeeya, ganacsi baa ka dhexeeya, isku socod baa ka dhexeeya, in hal mar ay isla wada degto, qaabkee loo kala sooci karo?
Cadowga Somalilandna haddaan indhaha la iska qarsanayn maanta uu badan yahay.
Arrimaha ugu badan ee Somaliland ay aadka ugu faani jirtay waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, oo inta badan ah arrimaha ugu badan ee xudunta u ah khilaafka siyaasiga ee gudaha Somaliland ka jira. Sidee hab ka duwan habkan inta badan soo noqnoqonaya ee khilaafka ah, maadaama horumarkii iyo doorashadii waddanka amba nabadgelyadii waddanka iyo doorashada ay isku xidhan tahay, tikniik kale amba hab kale oo la isticmaali karo oo doorashooyinka ay u noqon karaan wax noloshii bulshada ka mid a oo horumarkii ka mid a oo loo arkay inay horumarkii bulshada ay qeyb ka tahay, qaabkee loo curin karo?
Waynu isku filannahay, inaga badan way ina wada deeqaysaa. Systemkuna maalinba uu guurayaa, mid baa imanaya, laakiin waxaa lagaga bixi karaa Somaliland oo mida, dadkeeduna mid yihiin, iskana daayaan qabiilka iyo qoqobka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono aqoon-yahan commissioner Maxamed Ismaaciil Dhimbiile oo ka mid ah waxgaradka reer Somaliland iyo aqoon-yahanka muddada dheer kasoo shaqeynayay systemka dowladnimo ee Somaliland, sidoo kalena muddana ku maqnaa wadamada qurbaha. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn u hadheeyey khilaafyo iyo masiibooyin dabiici ah, kuwaasoo si weyn u saameeyey nabadii, dhaqaalihii iyo wadajirkii reer Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa buqacd istaraatiiji ah, islamarkaasna ay kulaalayaan wadamo badan oo quwad leh oo damacyo kala duwan islamarkaasna leh. Haddaba Somaliland maxay ka baran kartaa khilaafkii muddada dheer soo jiray ee haatan u muuqda mid soo gabagaboobaya oo ay u kaceen qaar ka tirsan waxgaradka beelaha Somaliland, kaasoo haatan dadku ay ka rajo qabaan in uu jid cusub maro? Maxaa laga baran karaa wixii dhacay? Sideebaase looga feejignaan karaa mar kale in khilaafkaas oo kale wadanka kusoo noqdo? Barnaamijka arrimahaas iyo kuwo kale ayaa waxaanu ku wareysan doonaa Commissioner Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waan ku dhowahay Maxamed Daacad, sida aad ii marti qaadeenna aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Kole Horn Cablena wuxuu ka mid yahay un warbaahinta caalamiga ah ee gudaha Somaliland iyo caalamkaba ka howlgala. Marka laftirkaygu waan ku faraxsanay maanta inaan idinku soo booqdo xarunteena guud ee magaalada Hargeysa.
Aad baad Maxamed mahadsan tahay. Bal intaanan su'aalaha toos u gelin, waxaan jecelahay inaad bal sawir guud naga siiso. Muddo dheer systemka Somaliland baad kusoo dhex jirtay, qeybo waaxa kala duwan iyo institutiono kala duwan baad la soo shaqaysay. Bal faham guud naga sii muddadaas aad shaqada ku jirtay, duruufo kala duwan baa imanayay. Bal waaqiciyadaasi siday ahaayeen sawir kooban naga sii.
Alxamdulilah, horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Adduunyada dee waxaa jirtaa, ma jiro dal isagu mar keliya cagaha intuu isku taago samadaa gala. Mahmaah baa jirta reer galbeedku isticmaalaan oo yidhaahdaan "Roma mar keliya may dhismin", yacni jaranjarooyin bay kusoo dhisantay. Sidaad ka dhawaajisay, systemka dowladnimo anoo dhalinyaro ah baan soo galay. Almost noloshayda haddaan celceliyo 20 sannadood way dhowdahay, way gaadhaysaa haddaanay wax yar hayn intaan system dowladeed kusoo jiray. De tanaa u dambeyso maanta waxa weye 6 sannadood baan qaranka Somaliland u shaqaynayey, dadkayga u shaqaynayey. Qiyaastii 12 sannadoodna anoon qurbaha teginba ayaaban dee maamul dowladeed kusoo jiray. Marka la leeyahay maamul dowladoodna, dowlad hoose Iyo dowlad dhexe haddaad maqasho, waa dowladda dhexe oo yar un.
Oo dowlad dhexe oo yar.
Maayarku madaxweynuu noqdaa, agaasimayaashu wasiiray noqdaan. Marka fareenka iyo sawirka qaabka loo shaqaynayo, hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto horumar, hadday noqoto magaalo dhismaheeda, caafimaad, waxbarasho, bulsho, dee dowladda hoosun bay kasoo bilaabataa. Maayaro kala duwan waan la soo shaqeeyey muddo dheer, waktigii aasaaskii shirkii Boorame dalka waan taagnaa.
1993.
93-kii exactly. Intii doorasho one man one vote ah iyo intii baarlamaanka laga codeynayey, intii guurtii inoo talinaysay, intaaba waan soo taagnaa. Dagaaladii sokeeye dalka ka dhacay, casharadii laga bartay iyo maanta halkayn taagannahay. Tusaale keliya waxaan ku siin karaa, waxay maraysaa Somaliland maanta heer markabka badda maraya isagoo oon dekeda Berbera soo gaarin system loo sameeyo oo cashuurta kusii bixiyo, oo ninka ganacsadayo haysto barcode oo si cashuurtiisii waxii uu sidana loo ogaado, marka la eego manifestkiisa iyo xalka uu ka yimid, cashuurtiina uu u bixiyo, dabeetana si yaroo fudud wixiisii ula baxo, hadduu transit guur yahay iyo hadduu yahay transit gudaha dalka. Waxaan usoo taagnaa wakti qof muwaadina oo ganacsada haddaan nahno war cashuurtii kugu waajibtay bixi, uu qori noola soo baxay. Marka farqiga intaas u dhexeeya halka laga Yimid iyo halka la taagay.
halka laga yimid iyo halka la taagan yahay.
Where we from and where we go ayaa la yidhahdaa. Marka dee ma sahlana runtii, sahlna kumay iman, waxay ku timid nidaam dowladeed iyo system lasoo dhisayey habeen iyo maalinba iyo wax isu soo bedelayay. Maamulkuna sidiisaba shaqadu way taagnaataa, dalkuna uu taagnaada, laakiin dadka unbaa isbedela. Marka sabirkeeda iyo dee qof wal oo muwaadina kaalinta uu leeyahay marka uu waktiga Ilaahay siiyey uu ka qaato, dee kii shalayto laga yaabo inuu waxbaray isagu inbaa bedelaya. Marka dee Somaliland maanta waxaan oran karaa waa stable, waa dal systemkiisa cashuureed, systemkiisa maaliyadeed, systemkiisa shaqaale intuba ay strong yihiin oo ay dhisan yihiin marka loo eego meeshii aan ka nimid. Marka alxamdulilah baan leeyahay, waana nimcooyin Ilaahay ina siiyey.
Okay, great. Waxaa jirta su'aalo badan iyo doodo badan oo inta badan ka jira in dowladnimada Somaliland, maadaama aanay weli ictiraaf helin, nuglaan badan ay ku jirto, khilaafaadka guduhuna ay aada u soo noqnoqonayaan, damaca wadamada jaarka la-ah Somaliland oo aada u badan yahay. Arrintaas khatar badan bay dadku ay ka sheegayaan. Adiga maxaa arrintaa kaaga muuqda?
Wallaahi alxamdulilah, horta dowladda lagu sheegaya waa shicib. Shicibkuna waxa weeye haddii aanu isagu marka hore soo jeedin ama wadaniyaddu waxay tahay aanu marka hore dhaadsanayn, dee meel walba waa laga soo gelaya. Somaliland sida aad hore u sheegtayba waxay ku taallaa buqcad yaro istaraatiiji ah. Strategic markaan leeyahay waxa weeye wadamada adduunka ama super powerska loo yaqaana indhahay ku hayaan Somaliland, way danaynayaan. Maanta wadamo badan oo Africa baan maray, wadamo badan oo Yuruba baan maray. Somaliland iyo Soomaaliya waa la kala qaadaa. Yaynaan helin ictiraaf, hadalka xaggiisaa loogu tagay, yaynaan helin ictiraaf, laakiin Somaliland carabka waa lagu dhuftaa hay-adaha United Nationka, kuwa internationalka, kuwa localka ah, wadamada xiriirka gaarka aynu la leenahay, kuwo fog iyo kuwo sokaba, Somaliland way xusaan kaalinta ay taagan tahay dimuqraadiyad ahaan, horumarka iyo dhismaha maamul ee ka jira waa lagu tixgeliya. Laakiin waxaa cawaaqib xumo ah in muwaadinkii u dhashay uu dareensanaan waayo markay caadifad yar oo qabiili qaado in isaga oo meeshaa ku yaala, isaga oo aan weli la ictiraafin, isagoo dhaqaale ahaan cashuurta yar ee dalka ka soo xaroota iyo gacmo shisheeye waxaynu ka helno aynu ku tiirsannahay. Ogowna gacmaha shisheeye laftirkeedu hadday dabacsanaan kaa helaan, berita aanay kuu naxayn oo waxay doonaan ee muraadkoodu yahay ay kaa fushanayaan. In dee muwaadinkii isagu uu hurdo oo uu sabab u noqdo meel laga yimid 91-kii, inuu dareen isaga ku jira ama mid reernimo ha noqdo ama mid caadifadaysan oo siyaasi ku abuuray ha noqdo, dee inuu dalkii ku geliyo qoqob siyaasadeed iyo burbur oo uu ogaan waayo indhaha ka waaweyn ee caalamkee ku soo jeeda, waxaan u arkaa waa yara nusqaan. Laakiin waxaan oran lahaa haddii taa beddelkeedii aan buuxiyo, muwaadinimadu waa inay qabowdaa, muwaadinimadu waa inay adkaataa. Maamulka jira waktigaas, xisbiyada siyaasadda iyo mabaadi'da yaryar isku haya, in muwaadinimadu ay ka weynaato.
In dadka lagu sheegaya ama, I mean, dowladda lagu sheegaya waa dadka. Dadku hadday ku milmaan ninka berito isagu raba inuu afkaartiisa kaa iibiyo, siduu doonaba ha u noqdo, waxaa imaanaya in wadamadii caalamka ee adiga danta kaa lahaa ay interference kugu sameeyaan. Cadowga Somalilandna haddaan indhaha la iska qarsanayn maanta uu badan yahay. Maaha super power keliya un, wadamada deriska qaar badan oo ku danaynaya jiro, hadday maanta kaa helaan dabacsanaan sidaa kuu kala goynaya. Marka haddaad ogaan weydo cadowgaaga, dee waxay noqonaysaa in adoo gurigaaga joogo lagugu yimaado. Beritana hebel uu xumaa ama dowladdii way xumayd. Dee dowlad xun, maxay mahmaadii Soomaaliyeed oran jirtay?
Dowlad la'aan baa.
Dowlad la'aan baa, yani dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Si kasta oo maamulkaagu yani aad u dhaliilayso, waa inaanad ka tegin muwaadinimada, waa inaanad ka tegin ama u loogin dowladda markaa jirta, cadowgaaga aanad u loogin. Laba tallaabo Etoobiya inoo jirta, 130 milyan baa ku nool, bad ma haystaan. Hadday maanta soo dhaqaaqaan, waxa weye meel aad martay baa la waayaya. Inkastoo Somaliland ciidankeeda, midka gudaha, midka xeebaha ama ciidamada badda aan idhaahdo, aynu isku filannahay, haddana dee marka lagu soo adeegsado dowladaha super powerska, waxba yahay baad noqonaysa haddaan runta laysu sheegin. Marka waxa lagugu dhaafi waayi karayaa waxay noqonaysaa adiga oo ah ul iyo diirkeed. Siyaasaddu ha boodboodo, xisbiyadu ha is eryadaan, laakiin muwaadinku waa inaanu isagu ku kicin wax sababi kara burbur iyo barakac iyo in gacmo shisheeye dalkiisa soo galo. Somaliland 32 sannadood bay jirtay, Maxamed. 32-kaa sannadoodba Soomaaliya inagu dhegan way ololeysay, ciidamo shisheeyaa joogay. Mar keliya Somaliland ciidamo shisheeye loolama iman. Waxa ammaankeeda sugayey, waxa xuduudaheeda sugayey, waxa yaar macnihii maamulkeeda iyo kala dambeynteeda sugayey waa ciidankeena gudaha ee qaabilsan nabadgelyada iyo ciidanka xuduudaha inoo qaabilsan. Maantana dee waxa weeye sidan ku soconno, haddii aan wax laga bedelin, haddaan muwaadinnimadu shaqayn, haddaan indhaha qofka muwaadinka dib usoo jeesan. Maanta dowladda uma hadlayo, mucaarid iyo muxaafidna sheekadu ma taagnaan lahay, laakiin waa in qarannimada la quweeyaa. Marka qarannimada la quweeyo ee muwaadiniintu israacaan ayaa la helayaa wixii aan doonanay oo ah inaan cadow gudaheena soo gelin.
Aad iyo aad. Sida Maxmed muuqata, waxa aad dadku ay u arkeen, isla markaasna muddooyinkii u dambeeyeyna aada loo dareemayey in mar wal oo siyaasaddu buuq ku yimaado, taasi wadajirkii ummadda iyo nabadgelyadiiba ay aad dadku ay dareemayeen baqdin badan oo arrintaa la xidhiidha. Ogaalkaaga, maadaamaad muddo dheerna systemka kusoo dhex jirtay nidaamka dowladnimada Somaliland, ka horna nidaamkii hore ee Siyaad Barrena aan filayo inaad aad xoogaal u ahayd qaabkii u shaqaynayey, maxaad is leedahay in siyaasad laysku qabsado oo xisbiye isqabsadaan iyo in midnimadii guud ee ummaddu ay burburto, ummadda dhaqaalaha ka dhexeeya, ganacsi baa ka dhexeeya, isku socod baa ka dhexeeya, in hal mar ay isla wada degto, qaabkee loo kala sooci karaa?
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel fiican waanigii hore u sheegay wayn taagannahay. Iminkana ma qaba inay Somaliland dumayso si dhaqsa inay u dumayso. Somaliland waxaa lagu majeertaa inuu yahay dal dadkiisu maalinta lays yidhaahdo way ugu daranta ay keenaan wax la yidhaahdo isu tanaasul. Tusaale ahaan, dhalinyaradii maalintii dhaweyta carootay, buurta Gacan Libaax kortay, dee maanta odayaal baa u kacay. Odayaasha u kacayee soo dejiyeyna waxay ajiibeen odayaal iyagu go'aan gaadhay. Madaxweynuhuna si sharaf leh waa kii uu ajiibay. Dee waa dhaqankii lagu yaqaanay Somaliland, mana qaba inay burburayso. Laakiin marka laga hadlayo bulshada iyo systemku waa kala kaan. Systemka labadiinan hadda soo fadhiya, laba nin baynu nahay, wayn kala afkaar duwanaan karnaa. Dee maan ragna waa mudacyaafkii baa la yidhi.
Maan rag waa mudacyaafki.
Laakiin waxaan ku talinayaa oon anigu jecelahay runtii, anoo muwaadinimadayda runtii aanan qiyaasi karin shucuurteedu halkay gaadhsiisan tahay, ninka siyaasiga ee kursiga doonaya iyo ka imika ku fadhiya midnaba afkaartiisu inaanay dhaawicin waxa la yidhahdo muwaadinimada. Hays hayaan weligoodba, hays eryadaan weligoodba, sharci iyo nidaam dowladeed iyo maxkamad iyo xisbigayga xisbigaaga ka wanaagsan yahay la isku hayaan. Laakiin ta shacabku qaabkan ay u kala raacayaan ee qabiilaysan, anigu waan kasoo horjeedaa. Shacabku waxa weye waa inay nabadgelyadooda eegtaan, ganacsigooda eegtaan. Maalinta laysyaro qabta aanay is odhan khalaas, Somaliland maanta ugu dambayso way dumaysaa. Dee Xabad iyo dhagax iyo mudaharaad iyo buuq iyo qaylana adiga unbay wax ku yeelaysa. Qofka muwaadinkaabay gurigiisa ugu tegaysa. Somaliland nabad baa lagu majeertay. Somaliland kala dambeyn iyo horumar aynu hiigsananay. For example, imika last 10 yearskii, Maxamedow, Somaliland waxay gaadhay qadiyadeeda arrimaha dibaddu in baarlamaanada adduunku ay ka doodaan, especially Maraykan oo super powerkii adduunka sheegta. Ilaahay baa dee awood leh inuu Somaliland amni la saxeexday, baarlamaanka Ingiriisku in uu hor yaallo mooshin Somaliland ictiraafkeeda lagaga doodaya. Maxaa la yidhaahdaa, EU-da meeshan loo yaqaano ama Brussels, in sidoo kale Somaliland qadiyadeedu ay tahay oo weliba aan carabka laga dhowranay Somaliland la oranayo. Waxaan oran lahaa xisbiga ama ninka siyaasiga ah ee sharcigu siiyey inuu xisbi intuu furto berito uu noqdo dee candidatekii kursiga bedeli lahaa, inaan kii joogay iyo ka soo socda iyo kuwa imika taaganee hanka lehba aanay marnaba isticmaalin wax qarannimadeena dhaawici kara. Iminka qadiyadda yaree dacdeed carabka ku dhufatay, waxaan oran karaa anigu Maxamedahan 90% digrii bay dib inoo celisay halkii laga yimid, waayo baarlamaanadii adduunkaaba kaa hadlaya horumar baa la gaadhay. War muwaadinimadii intaa inay ka weynaato weeye. Qabiilkan inaga tuura Somaliland meel dhigay. Nimcooyinka Ilaahay haddaad nusqaan ka dhigto oo aad ku xamdi naqi weydo Somaliland meeshay taagan tahay, Maxamed, waxaa kugu imanaya dabaylo, waxaa kugu imanaya duufaano, waxaa kugu imanaya dab, wax kastaba way kugu imanayaan. Somaliland waxaan oran lahaa meeshay joogto waa meel ay Ilaahay ugu xamdi naqdo, dadkeedu Ilaahay ugu xamdi naqaan. Laakiin dee madaxweynuhu shalaytana wuxuu ku yimid cod, beritana wuxuu ku tegi karaa cod, haddii la doortana wuxuu kusoo fadhiisan karaa cod. Yaan lagu mashquulin systemka dowladeed, laakiin mujtamacu waa inay nabadgelyadooda xoojistaan, maamulka markaa jira maaragtay awaamiirta ammaan ee la farayo ay raacaan. Laakiin haddii maalin walba xaafad iyo daarad yar iyo dad islaayo iyo, waa meesha shiishka uu saaraya cadowga adiga ku doonaya, waa meesha uu kaa soo gelaya markuu arko xagaldaacaaga. Hadday dowladdu si kasta u adag tahay, waxay ku tiirsan tahay shacabka. Shacabku hadduu wiiqmana, dee dowladdu waxa weeye dowlad ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay furaha dowladnimadu waa shacabka, shacabkuna inay ka waantoobaan waxaa iminka iyaga walwalka ku abuuray.
Aad iyo aad. Waxaad aada uga dhawaajisay siyaasadda arrimaha dibadda inay horumar badan ay gaadhay oo baarlamaanada wadamada waaweyn ee super powerska loo yaqaana ay aada uga hadleen. Inta badan waxaa la sheegaa in siyaasadda gudaha iyo ta dibaddu ay aada iskugu xidhan yihiin. Arrimaha ugu badan ee Somaliland ay aadka ugu faani jirtay waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, oo inta badan ah arrimaha ugu badan ee xudunta u ah khilaafka siyaasiga ee gudaha Somaliland ka jira. Sidee hab ka duwan habkan inta badan soo noqnoqonaya ee khilaafka ah, maadaama horumarkii iyo doorashadii wadanka amba nabadgelyadii wadanka iyo doorashada ay isku xidhan tahay, technique kale amba hab kale oo la isticmaali karo oo doorashooyinka ay u noqon karaan wax noloshii bulshada ka mid a oo horumarkii ka mid a oo loo arkay inay horumarkii bulshada ay qeyb ka tahay, qaabkee loo curin karaa? Maxaa daneeyaasha siyaasadda mas-uuliyadda arrintaa ka saaran?
Maxamedow, horta saad og tahayba, doorashooyinka hadda u dambeeyey Somaliland lama caawin wadamada reer galbeedku.
Tii golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Exactly. Xukuumadda Somaliland iyadaa isku fillaatay. Dhaqaalihii cashuurtii dalka iyo dadka muwaadiniinta laga qaaday ayaan ku qabsanay. Markii hore dee waxay ahayd step by step, anigii kuusoo sheego dee waa lagu tilmaamayay. Maanta waxaan joognaa meel aynu dhaqaale ahaan doorashadeena inagu qabsano, meel aynu ismaamulno. Wuu iman karaa oo iminka tan sababteeda waxaan oran karaa dee nin kasta oo aqlile ama academy wuu ogsoon yahay, waxa isgalay dhicitaankii xisbiyada, liisankoodii iyo muxuu ahaa, Doorashadii madaxtooyada.
doorashadii madaxtooyada.
Qaabka loo kala qaadayana waa technical wax la yidhaahdo, laakiin political figure haddii loo rogo oo dee waxaa jira guddoomiye maxkamad sare, waxaa jira baarlamaan, waxaa jira guurti, waxaa jira muxuu ahaa commissionkii ururada kala saarayay, waxaa jira commissionkii doorashooyinka, iyadoon dadweynaha la geyn oo aan buuq iyo as a institution system dowladeed oo laakiin sharciyadda waddanka la raacayo in dee arrintaa lagu kala saaro.
in institution loo
Laakiin waxaad moodaa shacabkii inay iyagu ka horeeyaan systemkii. Maalin dhaweyta qoraal aan qoray bay ku jirtay dhalinyarada 91-kii ama 90-kii dhashay wixii ka dambeeyey ee aan wixii dalkan laga soo maray, dhibaatadii Ma garanaysaa xukuumadihii Soomaaliya laisku oranayay Somaliland, especially gobollada waqooyi ay ku hayeen, inaanay dhaadaynba wixii waalidkood lagu soo hayay, wixii keenay in duurka la galo, xanuunadii iyo dilkii iyo dhibtii dadkan loo geystay. Oo iminka markaas tidhaahda ka sheekay, dadka qaarkood oranayaan dadkaad ku harowsataana waxaasaa tidhahda. Waa wax waaqiciyan anigu soo taagnaa markay dhacayeen oon been laga sheegi karin. Haddii inanka Facebooka haysta ama waxaan TikToka la yidhahdo iminka aaladan social media inta gurigiisa galo, isagoo caadifadaysan wuxuu doono uu qoro, dabeetana mid kalena qaato, wixiina run la moodo, dee waa waxa keenaa burburka bulsho ama dowladeed, sistamna la oran karo uu ku dumi karaa. Anu waxaan qabaa, mar kalena ku celinaya, muwaadinnimadu waa inay ka weynaataa dowladnimada. Way isqabtaan reer Yurub. Doorashadu markay dhacayso dareemi maysid. Maantaa lagu leeyahy doorashaa dhacaysa, wallahi inaad dareemeyn. Soo magac Ilaahay kumaan dha. Adoo suuqa maraya lagu leeyahy waa la codeeyo, ra'iisul wasaarahaagii uu dhacay. Oo goormuu dhacay? Dee waa tii maanta laga helay. Dadkii baan ku mashquulsanayn dowladnimadii, dadkii baan follow up ku ahayn artikalada madaxweynaha iyo xisbiyadiisa qaran iyo baarlamaankiisa iyo guurtidii isweydaarsanayaan. Dadkii baan follow up ku ahayn. Laakiin waxaad moodaa in dhammaan inta mutarabac la galay, muqaaxi la wada fadhiyo oo aan far la riixayn, sidii qof shisheeye inta ku yimaado dhulka kuu nadiifinayo, oo siyaasadun laga hadlayo. Siyaasaddiina hadhowta marka lagu yaraado reerkiini baa sidaan lagu yara noqday, aad qaylo ka wadacayso, hadhowna laleeyahay niyo maxaan u burburnay. War waxa ka wanaagsan waxaasoo dhan maamulkaad shalayta dooratay meeshuu doonaba ha ku gaarsiiyo si mandatekiisa. Haddii waktigaa doorashada aad hadda sheegayso iyo nidaamkaa aad leedahay xalkee looga guuraa ay simi weydo in lagu qabto doorasho, dastuurkeenaa dhigaya qodobka looga wareegayo ah extension. Extensionkuna waa berri iyo saa dambe. Madaxweynuhu kursiga kuma dhalan, weligii fadhiyi maayo. Intaa adigu si muwaadin kolleyba waad shaqaysanaysay, iska shaqayso, danahaaga amni ilaasho, dalka cadow badan baa eegaya, ilaasho. Laakiin waxaan leeyahay dimuqraadiyadda one man one vote aynu haysanaa, haddaan su-aashaadii dib ugu soo noqdo, Geeska Afrika kama jirto. Wadamadan Geeska Afrika kama jirto madaxweyne far lagu bedelay, madaxweyne imika u diyaar ah in far lagu bedelo, madax guddoomiye xisbi u diyaara inuu far ku fuulo ma jirto. Waxaa keenay dimuqraadiyaddeenu xalkay gaadhsiisantay. Marka inaan hore uga sii soconno mooye, ma islihi dib baa looga soo noqonaya. Systemkaa wanaagsanna garan maayo, dee system aan ku bedelon idhaahdo taarika intaan dadka ka guurno ma u geynaa guurtido, ma naana dee guurtidu madaxweynaha soo doorato. Taasina waxay nagu celinaysaa sagaashamaadkii. Marka inuu caqligu shaqeeyo, in marar badan baan ku celinaya anigu anoo si centralized u hadlaya, in muwaadinimadu shaqeyso, aad baan dadka reer Somaliland ugu boorinaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil. Kolley guntii iyo gabagabadii ayaynu kusii soconnaa. Su-aasha u dambeysa jecel inaan ku weydiiyaa waxay tahay, sida aynu sheegnay, Somaliland muddo 32 sano ayay imika jirtay, marxalado kala duwan iyo xaalado kala duwan bay soo martay, haatana mid bay ku jirtaa. Ugu yaraan wixii dhacay keenay in 90 digrii hal mar dhinacii kale loo wareego, si aanay mar labaad usoo noqon, maxaa laga baran karaa? Maxay tahay qaabkay tahay in looga diyaar garoobo?
Keliya waa in qabiilka la iska dhaafo. Anaa Maxamed oo runta kuu sheegay, dadkeenna waxaa madaxa ka galay saami qaybsi. Maanta anigu waan ku hor fadhiyaa, nin muwaadinaan ahay, Somalilander baan ahay. Ismaba lihiba Somaliland waxa ku nool qofkaa muwaadinsan, laanna madaxweynaha i magacaabay Ilaahay baa doortay, shacbigu ka dhex doortay. Dadku ha doortaan, laakiin dee mas-uuliyadda lagu saaray weliga lagaaga dhigay waa mid samada ka timid. Aniga kun iga aqoon badan ama iga da'weyn oo dee maaragtay iga waaya aragsan baa jira. Markuu i magacaabayay jacayl iguma magacaabane, amar xagga Alle ka yimid ay madaxweynuhu igu magacaabay. Isaga iyo aniguna mar baa laga yaabaa inaan shaqada ka wada tagno, laakiin haddaan 24-ka saacadood la soo istaago aniga reerkaygu waxaas ma haystaan, aniga reerkaygu waxaas ma haystaan, adduunka waxa inagu teedsan Khaliij Al Carab ama Oasis Land waxaa loo yaqaan dhulka saliidaha, boqortooyaa ka talisa, inan iyo aabihii iyo adeerkii. War maxaynu indhaha isaga ridan aniga Maxamed, maxaynu indhaha isaga ridana? Boqortooyaa ka talisa, doonaysana inay kasii taliso another 100 yearska soo socda. Dadkoodu inaga badan, wax ku buuqaya iyo wax eryanaya ma jirto. Macnahaygu ma aha in dee madaxweynaha maanta jooga ama systemka maanta jooga uu weligii sii jiro, laakiin waxaan leeyahay muwaadiniintu inay iska daayaan Reerkaygaa qatan. Haddii aan waxaa heli weyno, waxaasaan samaynana. Haddaan waxaa heli weyno, Somaliland maanta haddii la eego, reerkayga ugu cabasho badan. DG ma lihin, agaasimo guud, wasiir ku-xigeenna ma lihin, haddana waan ku qanacsannahay, waayo dee wixii Ilaahay qadaray adigu ma diidi kartid. Laba walaalo ah ayaa midna madi noqonaya, yani goblan oon Ilaahay awlaad siinayn, midna 11 wiil dhalaya.
midna beel noqonaya.
Kan 11-ka wiil dhalaya unba waxaa laga doonayaa inuu eego kan Ilaahay qadiyey. Hadday dee garan waayaan, maaha dee inuu isagu intuu qaato gaasii kabridu yidhaahdo walaalada ayaan gubayaa wixii ubadkii walaalkay dhalay. Keliya waxaan oran lahaa inaga badan way ina deeqaysaa, ciidan ahaan, shacab ahaan, dhaqaale ahaan. Sidaasay tahay oo Somaliland resourceteegii aanay weli la soo bixin, khayraadkii dalka yaalay wax badan Somaliland lamay soo bixin, hadday noqoto baasiin, hadday noqoto macdanaha, hadday noqoto beerihii oo aan weli dadku nambarkii la rabay aanay gaadhin. Waxa weeye waxaan ku tiirsannahay gacmo dibadeed, deeqay naga soo gaadhiya cashuurta dalka. Iyadoon xalkaa taaganna, waxaan odhan lahaa war qabiil unbaa Somaliland dhaawaceedu yahay. Haddii qabiilkaa la iska daayo iyo reerkayaga waxaa lama siinin, sida aan nahaan anagu barood ku nahay. Ninka aniga iga sii sarreeya isagu wax intan ka badan haysta ee sii qaylinaya wuxuu doonaya aanan garanaynba. Marka ma dee mayn duminaa, waxaan ku noqonnaa meeshan ka nimid. Xamar baan ku ogolayn, kuwa lagugu soo diray oo iminka waxa weye dhibaato kugu hayaan ku ogolayn. Somaliland xuduudaheedu way sugmayaan, waynu isku filannahay, inaga badan way ina wada deeqaysaa. Systemkuna maalinba uu guurayaa, mid baa imanaya, laakiin waxaa lagaga bixi karaa Somaliland oo mida, dadkeeduna mid yihiin, iskana daayaan qabiilka iyo qoqobka. Maanta aniga waxaa igu xanuun badan nin Somaliland dara oo nin Somaliland dari xabad ku dhufto. Ninka iga dhimanaya maalin kale ayuu meel kale iga difaaci lahaa oo cadow igaga soo baxo. Marka waxaan oran lahaa midnimada ha la quweeyo, muwaadinnimadu ha shaqayso, inaga badan irmaantaan haysanaa haddii aynu been sheegeen. Haddii taa la ilaawo ama nimcadaan haysano lagu xamdi naqi waayo, dee Somaliland waa lagu soo duulaan oran karaa, waayo daloolkaa lagaa helay baa saamaxaya in lagaa soo galo. Ilaahay xaggiisiina dee waxa weeye nimcooyinkiisii baa dayacdayo, ama aad ku xamdi naqi weydo, dab iyo dabayl iyo duufaan iyo waxaan kugu yidhi dee masiibo kale. Ilaahay wuxuu dee ugu abaad gudaa kuwa nimcooyinku siiyey ku xamdi naqi waayo, sidii reer Bani Israa'iil.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Intaas waxaa nagaga idil guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu la yeelanaynay Commissioner Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo muddo dheer kasoo shaqeynayay sistemyada kala duwan, nidaamyada kala duwan ee Somaliland, haatana ah commissioner ka tirsan hay'adda quality controlka amba hubinta tayada Somaliland. Barnaamijkan laba intaanu iskugu imanayno, aniga asxaabteeda waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.